Siyaasiyiinta laga soo doorto ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, oo isugu jira xildhibaano, senataro, wakiilada haweenka iyo barasaabyada, ayaa shir jareeyada gelinkii hore ee maanta ku qabtay xarunta baarlamaanka dalka ayaa waxay kaga soo horjeesteen natiijadii Isniintii lagu dhawaaqay ee kasoo baxday tirakoobkii sanadkan laga sameeyey dalkani Kenya. Waxay si cad u sheegeen inay tirada la shaaciyey ee dadka ku nool gobolka aysan ahayn mid saxa, kana turjumaynin macluumaadka dhabta ah ee gobolka Waqooyi Bari. Hogaamiyaashan ayaa laga soo doortay ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaaris ayaa sheegay inay dareensan yihiin in natiijada lasoo bandhigay aanan ahayn midii lasoo aruuriyey xilligii tirakoobka qaran, waxayna carabka ku adkeeyeen in natiijada gobolka lagu saleeyey macluumaad horey loo aruuriyey ama siyaabo kale lagu helay.
Dadka ku nool 2009-kii waxay ahayd 90,000. Maantana waxaa layidhi waa 56,000. Waxaa wax ku darmada iska dhaafe, waxay tiradii ka sii go'o 34,000. Arrinta aad marka marna uma noqon karto macquul. Tirada dadka ka goostay codka waa labaatan iyo dhowr kun. Mana dhici karto runtii 56,000 oo ruux inay haddana dhowr 20,000 baa yaa cod haystaan. Marka annaga waxaan dareensannahay arrintan in laga shaqeeyey inaysan sax ahayn. Waxaana aaminsannahay dad khaas ah oo ka imaadeen bartamaha Kenya inay doonahayaan Soomaali tiradooda in la waa beriyey sacaba laguma qarin. Soomaali waa qaran, waa laandheer, waddankan meel kastoo waan joognaa.
Maxay tusaale ahaan waxay u soo qaateen 500,000 oo qof inay madaxweynaha keliix kuura u rideen oo inta kale kuura ay u rideen, inta kale marka intay aaday tan. Marka waxaa la rabaa birth rate-ka iyo death rate-ka inay ismuwaafaqaan, intana dhalatay, intana dhimatay. Waxay u eg tahay marka hadda constituency-yaasheena Balambala iyo Lagdheera intii dhimatay inay badan yihiin.
Maanta xildhibaanada North Eastern oo dhan ayaan halkan ku wada kulannay, annagoo ka doodayno xisaabaha oo censuska sanadkan dhacay. Xisaabo khaldan weeyaan. Waanaan isku xidhannahay as North Eastern inaan xaqa ay dowladda Kenya mise xaqdarada ay naga samaysay inaan toosinno. Aniga gaar ahaan Balambala arrintan markay bilaabanaysay maxkamad baan tegey, si khalad bay wax ku sameeyeen. Maxkamadda maxay ii xukuntay inay shaqaalaha lagu kordhiyo, laakiin 2 maalin oo ka dhiman censuskii bay geeyeen. Marka run ahaantii maxaa la yaab leh ummad dhan oo meel ku nool inay 70% ee baaba'do.
Sanadka markuu ahaa oo xisaabihii hore la sameeyey 2009kii, Mandheera waxay ahayd 1,025,000 oo ruuxay ahayd. Maantana waxaa laga dhigay 800 oo ruuxa laga dhigay. Taas waxay tusinhaysaa haddii tooda la raaco, yacni 25% ayaan hoos u dhacnay. Canug dhashay ma laha, wax dhammaaday un disaster dhacdayna kolley waa laga warhaya ma jirin.